Xaflad si qurux badan loo soo agaasimay laguna qabtay markaska Albayaan ee magaalada Pretoria ayaa kasoo qayb galay safaaradaha Soomaaliya iyo Sacuudiya ee dalkan Koonfur Afrika, culamaa udiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada dalkan, qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria, waalidiin iyo dadweyne kale.
Waxaan soo dhaweynayaa oo kale duyuufta kiraamka ah ee ka socota safaaradda Soomaaliya iyo safaaradda Sacuudiga qeybta mulxaqa diini, labadaas waa nala joogaan. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa duyuufta ka kala timid gobollada waddanka.
المسلم بالقرآن على وبه صرنا خير الأمم.
Magacayga waa Shureym Xasan Xuseen, arday maxaan ka ahay Imaam Bukhaari Pretoria. Waxaan ku faraxsanahay inaan diinteyda barto. Maanta waxaan qaatay shahaado iyo abaalmarin.
Xafladan oo isugu jirtay xiritaanka sanad dugsiyeedka madarasada Albayaan ee Pretoria iyo qalinjibin arday gaaraysa 43 oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo u badan dhallaanka dalkan ku dhashay, kuwa oo dhammeeyey barashada Qur-aanka Kariimka, ayaa waxaa khudbado dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira ka jeediyey marti sharafkii lagu casuumay.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo qaybo badan oo muhiima laga hadlay, qayb weli aan la taaban oo ah qofku waxa uu aaminsan yahay. Ilmuhu markuu yar yahay, sida jirkiisa u koro yaa waxaa la kora mabaadi, qanaacaad, waxyaabo uu jeclaanayo, waxyaabo uu nacayo. Waxyaabaha noocaasi marka in diinta Islaamku ay qayb ka mid ah noqoto waa lagama maarmaan.
Carruurtii waddanka ku dhalatay oo ku barkacday oo haddana kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga ku wada qaaday waa shay aad iyo aad u qiimo badan inaynu aad ugu farxaan u baahan una ducayno ummadda juhdiga inoo haysa ee ay macallimiintu ka mid yihiin, ee maaragtay Albayaan ay ka mid tahay.
Xogayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika, Mudane Ismaaciil Cabdalla Soomane, iyo u qeybsanaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Sacuudiga ay ku leedahay dalkan Koonfur Afrika ayaa ka mid ahaa marti sharaftii ka hadashay.
Maalin ciida inay tahay waxa la heli karaa maaha. Marka dadaalka intaas la eeg dadkii bixiyey, ugu horeeyaan markaskan iyo macallimiinta, waalidiinta iyo ilmaha dadaalay intaba, waxay muujinaysaa mustaqbalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan in iftiin iyo horumar iyo guul ku dambay doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sheekh Maxamed Xakaar waa maamulaha markaska Albayaan ee Pretoria.
48da arday waxay u kala qaybsanaayeen sanadka hore 2020kii COVID baa dhacay, isku imaanshaha waa yaraa, xafladna ma dhicin, sanad dugsiyeedna muuna jirin. Ilaahay qadihiisa sanadkan baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo yasaray oo noo qadaray in aan sanadkii hore ardayda dhammaysay iyo sanadkan ardayda dhameeyey inaan shahaadada guddoonsiino. Ardadaasoo sanadka horeeto waxay ahaayeen shan, sanadkan waxay ahaayeen 43, isku darkoodu marka waxay ahaayeen 48 arday oo iskugu jira gabdho iyo wiilal. Ilahay baa subxaana wa tacaala ku mahadsan. Inta waa xafladdii.
Cabduqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.